Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan intay subax u tahay, galab wanaagsan intay galab u tahay, maaragtay duhur wanaagsan intay duhur u tahay. Waan wasalaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waa duqii Axmed Bashiir ahaa ee maaragtay xaqa isdul taagi jiray, aana ka leexanayn xaqa iyo runta, aana ka leexan jirin. Insha Allah waxaan qaada dhigi doonaa doorashadii Somaliland iyo maaragtay waxyaalaha jira ee kale ayaan maaragtay kolley aan maaragtay qaada dhigi doonaa. Ma runbaa oo ma runbay ka tahay in loo hambalyeynayo doorashada Somaliland ay Soomaaliya u hambalyeynayso? Ma runbaa, ma daacadbaa, mise aan maaragtay waxbaa ku hoos jira? Taana waan isdul taagi doonaa. Hamse marxuumkii wuu hadlay, maaragtay marxuumkii Soomaaliya Villa Soomaaliya fadhiyey wuu hadlay, si fiican buu u hadlay. Waxaan ugu hambalyeynayaa buu yidhi shacabka Somaliland ee maaragtay waqooyiga Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay, ee waqooyiga Soomaaliya inay ka adkaadeen kuwii dhulkooda iibsaday, kuwii baddooda iibsaday, kuwii maaragtay ay Soomaalinimada iibin rabay inay ka adkaadeen. Hadalkaas waa run. Hadday ka adkaadaan ay run tahay weeyaan. Hadday ka adkaadaan oo run tahay oo maaragtay Muuse soo noqon waayo, hadalkaasi waa run. Somaliland laakiin iyadaa iska badisay baan anu odhan karaa. Hadduu hadalkaasi dhaboobo, Somaliland iyadaa cadow isu jebisay, iyadaa maaragtay qoorta dhigatay, iyadaa maaragtay waxay ku calaacalaan male. Weli doorashadii go'aan lagama soo saarin, anugu ma maqlin weli. Haddii laga soo saarana inigaa la wadaagi doona. Tabtii la rabay laakiin Somaliland inay ku socotaan loo malaynayaa. Tabtii cadowgeedu rabay ee maaragtay inay dabinka u gashay ay rabtay inay u gashay maaragtay Somaliland iyo ila eg tahay. Kolkaas saa waxyaalo badan kolkaan fiiri. Balaad dhegaysta, Jabuuti nasna waxay u heshay, yacni bakhtiyaa nasiib bay ku heshay. Hadduu arrinkaasi run noqdo, bakhtiyaa nasiib bay ku heshay. Tay doonaysay hadday u hirgalaysaa in maaragtay ay qabyaalad iyo laablakac lagu dhaqaaqo ma ahayn. Aniga say iila eg tahay shacabka Somaliland waxyaalo badan inay ka fiirsadaan baa fiicnayd, aad iyo aad uga baarandegaan doorashadan say u socoto inay yaa fiicnayd, laakiin ma noqon say ila tahay. Already waxaa noo cad in la hambalyeynayo Villa Soomaaliya ay hambalyeynayso Jabuuti sidaas oo kale. Berberana wayna dayn doontaa. Le meeshay Jabuuti rabtay, Jabuuti meel kale kama cadhoonay. Jabuuti keliya boorkaa Berbere ka cadhoonaysa, waayo boorka Berbera ayaa ku noqday dhuun laf dhuun gashay. Meesha keliya hatay rabtay iyadu Jabuuti waa halkaa inay maaragtay dhulka la sinto oo uu boorkeedu u shaqeeyo. Tiina hadda in lagu guulaystay u eg tahay saan arkayo. Haddii uu soo bixi waayo ninkaa Muuse, waad arki doontaan waxa aan ka hadlayo. Berri baad arki doontaan ood odhan doontaan war odaygii wuxuu sheegayay run bay ahayd baad odhan doontaan. Bal Hamse aan dhegaysanna warkiisa, Hamse aan dhegaysanna warkiisa. Anigu shacabka Somaliland horta laablakuxu wuu xun yahay, aad iyo aad buu xun yahay, qabyaaladuna aad bay u xun tahay. Hadday wadaninima kugu jirto inaad ka fiirsatid maaragtay danta waddankaaga ood u danaysid waddankaaga, wax ka fiican anigu ma arag. Hadday taasi dhici weyda laakiin khasaaro unbaa imanaya, wax kaloo imanaya male. Khasaarana maanta Somaliland khasaaro uma baahnayn. Maanta waxay u baahnayd Somaliland fikir Laga baaraandegay bay u baahnayd. Wadaninimada Somaliland iyo maaragtay in la ilaaliyo.
Mama, mama, eh, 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 eh. Mama, mama.
Waxayba u furmi la'yahay, waa sidee buu furmi waayay? What happened?
Iran's Su-57
It's time to
Baalki Hamza waa ii furmi waaye. Hamza waa ii furmi waaye. Hamza waa ii furmi waaye. Waan sugayaa, subax yar baan sugayaa. Xaaladdu saasa u eg tahay. Ilaa hadda wax ku guulaysta aanu ma arkayo. Haddii ay maaragtay
upgrade your wallet. This is the
arrinkaas u noqdo, laakiin Somaliland waa loo yaabaa. Maaragtay meeshii la rabay waa la gaadhsiistay. Si fiican baana looga cabaya. Si fiican baa looga cabaya. Hamza maanta hadalladiisaasi hadalla waxay u ekaayeen farxada, inkastuu isagu ka dhigayey maaragtay Somaliland wanaag uu qabay iyo waxa uu ka dhigayey ma ahayn. Afka baarkiisa la yidhaha, waa siyaasad weeyaan, waxan siyaasad weeyaan. Afka lagu macaanaynayo, hoostana waxa laga sitaa mindi baa laga sitaa. Hamse maanta wuxuu ku dhawaaqay gobollada waqooyi ee Soomaaliya maaragtay doorashadii ay qabsadeen waan ku faraxsannahay, oy la dagaalameen kuwii waddankooda iibsaday, kuwii baddooda iibsaday. Anu bad laga iibsaday ma arag weli, still badda ay maaragtay Etoobiya ka iibsatay mana arag. Still Berbera way ka shaqaystaa, Jabuutina way la shaqaystaa. Jabuuti ma iibsan, maaragtay boor ma iibsan, ma arkayo ilaa hadda meel ay iibiyeen iyo meel kale anigu ma arkayo. Laakiin isagu suu dhigayo, Muuse baddii buu iibsaday, Soomaalinimadii buu iibsaday, maaragtay halkaasuu la maray baasha. Laakiin anigu waxaan leeyahay, haddii arrinkaasi run noqdo oo Muuse doorashadaa ku guulaysan waayo, u diyaargarooba dee meesha aad isdhigteen waa inaad u diyaargarowdaan. Ha inaad u diyaargarowdaan weeyaan. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha inaad u diyaargarowdaan weeyaan. Etoobiya waa dowlad qadiimi, ma degdegto. Etoobiya kolley way eegaysaa, waxaan kuma degdegayso. Way soo bixisay mahadnaq iyo maaragtay bogaadin way soo dirtay oo Somaliland way u soo dirtay shacabka Somaliland. Habase ahaatee waxyaalo badan oo hoosta laga eegayaa iska jira. Markaan la xidhiidhnay meelo badan, arrinkaasi ma fiicno. Markaan meelo badan la xidhiidhnay, waxyaalaan fiicnayna waan arkaynaa, waxyaalaan aad iyo aad u fiicnayn waan arkaynaa. Hadday arrinkaasi run noqoto oo ninka maaragtay madaxweynahaas soo noqon waayo, Soomaaliyana waa u diyaar, Jabuutina waa u diyaar. Halkii laydin dhigi lahaana waad garanaysaan. Inigaana halkaa isdhigay. Soomaaliya idin dhigtay halkaa ma odhanayo, maaragtay Jabuuti baa halkaa idin dhigtay ma odhanayo. Iniga shacabka reer Somaliland baa isdhigay halkaabaan anugu odhanaya, say aniga ila tahay. Salaamu calaykum, Cabdullah Cabdullaahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. War Axmed, xaaladda ka warran, fiicantiin?
Waa la fiican yahay. Bal doorashadii ka waran oo maxaa jira?
Doorashadii miyaa kolley dee wax natiijo ay kama soo bixin, berri baa la soo saaray haddii Ilaahay ka dhigo, ma garat?
Haye.
Laakiin dadku dee dadka social media ku jira inta badan wadani bay sitaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Ninka aad sheegaysa marxuumkuna wuxuu yidhi waa sida aad hadalka u sheegtay, waxaan malaya khadka in laga saaray oo Soomaaliya yar diiday, ma garanaysaa, inuu Somaliland u hambaliyeeyo.
Haye.
In khadka laga saaro aan u malaynaya codkiisii.
Ma wuu ku wuu ii furmi waayeba, hadduu ii furmi waaye.
Dee haa, waxaan malaya in la delete gareeyey, ma garat?
Haye.
Laakiin siday haddaba waxa weeye, Axmedow, haddii Ciro soo baxo oo Ciro yimaado, horta Ciro iyo Muuse kii yimaadaaba wuxuu ku qasban yahay waxa dadku rabaan.
Haye.
Waxa Somaliland shacabkeedu raba ayay ku qasban yihiin oo salka uga daloolaa.
Shacabka soo lagama samaysanayo un Soomaaliya rabnaa dhaan baa la odhanayaa, ilaan shacabku awooday leeyihiin ma jirto.
Lagama samaysan kare, maya, lagama samaysan kare kowdhe.
Waa laga samaysan karaa taas. Waxa weeyaan bolitiku, nimanka bolotika akhrinayaay, shacabku wuxuu faraa ugu jira male. Hadday shacabku yidhaahdeen Soomaaliyaan rabnaa dhaa, Soomaaliyaan rabnaa baa odhanaya shacabku.
Ha, kowdhe.
Haye.
Laakiin anigu waxaan ku hubaa heshiiskii Etoobiya inuu hirgelayo.
Haye.
Ama ha timaado.
Haye.
Ma hirgelayo Axmedo, ma hirgelayo mucaaradkan markuu qabsaday, Axmedo, ma hirgelayo.
Nin yimaadaba.
Ma run baan ku sheegaa mise been?
Ma hirgelayo, taas waa iska caddahay, waa iska caddahay taasi.
Ma aaminsana walaalo. Ma hirgelayo. Somalilandna waxay ku noqonaysaa Soomaaliya federal state baanu ku noqonaynaa. Nasiib darro maalinta xisbiga Wadani la doortay inaadeer, because inaadeer Muuse qadiyadda Somaliland uga adkaa.
Ani way ii caddahay, ani waxaan way ii caddahay, ani waxaan way ii caddahay inay tala sidii talas halkuu Muuse kaga tegay never inay noqoto, ani way ii caddahay.
De inaadeer ha qadiyadda lagula hadlin inaadeer. Very good, you know, understand. Ha, inaadeer ana mid baan ku sheegaya.
Ha.
Inaadan ma garanaysaa ninkan la yidhaahdo Ciro?
Hay.
Ninkaba waxaa soo maalgeliyey Jabuuti iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxaana imika ma garanaysaa beriw lacagta Muuse uu diiday, yidhi aniga lacag aan toos igu soo dhicinin ma imanayso oo Soomaaliya isoo maraysa.
Hay.
Lacagtii baa loo ballan qaaday. Wuxuu yidhi wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya furaya, MU-dana waan kansal gareynaya.
Hay. Hay.
Somaliland maanta god madow bay gashay.
Ee kolkaa iyaga qoorta dhigtay ka dhigan tahay.
Cid walba xisbigaa soo Iyada qoorta dhigata waana ugu talagaleen. Maanta ilmihii 91 ka dhashay, Axmedow, maanta waa dhowr iyo 30 jir bilaa ictiraaf.
Aad iyo aad.
Another 20 years, see 50 years mu noqonayaa. Somaliland waxay noqotay federal state of Somalia. Calanku ba inoo taagnaanaya, laakiin Soomaaliya constitutionkeedii oo dhan baan qabsanaynaa. Ninkii ku qarannimada ku adkaana wata xagga lagaga tagay, Axmedow. Nasiib daraana ku dhacday ayaan daraana ku dhacday gobolkiiba noo dhacay.
Hamzaaba caddaynayaba de, Hamzaaba runta kuu sheegaya moogta, Hamzaaba runta kuu sheegaya.
Waka ha dhegaysani kuwa kale oo dhan waa beenalayaan. Marka amba dib baa la isku xoreynay amba dee Soomaaliya la qaadan. Waa intaas.
Horta anigu maaragtay Ethiopia qudhadeedu shaki weyn bay ka qabtaa meeshan, oo aad iyo aad maaragtay shaki weyn baa ka jira meesha. Waxyaalo badan oo ognahay baa iska jira, halka kama sheegayno, laakiin anigu waxaan leeyahay shacabka Somaliland waxaa la yidhi waraaba deg deg buu gees ku qaniinaa baa la yidhi. Waraabuhu si u degdegayuu gees afka la galaa baa la yidhi, kolkaasuu geesku afka ka galaa uu maaragtay dhinaca u tuura. Shacabka Somaliland inay degdegeen baan u malaynaya anigu aad iyo aad, hadday rabitaankooduna Ha.
Axmed walaal, lama degdegin. Lama degdegin walaalo, waxyaalo badan baa dhacay. Afgembi baa dhacay.
Haye.
Afgembi siyaasadeed baa dhacay, Axmedow.
Haye.
Waxaa dhacday meeluhu Muuse Bixi ku awood badnaa ee reerkiisa ku badan yihiin kaadharka laga ururiyey, kaadharkiiba dadkii lagu buuxiyey, you know everything, wax walba dhacay. Muusena wuxuu yidhi haddii saa noqoto waan tanaasulaya, waddankayganu tanaasulaya.
Haye.
Laakiin mucaaradku wuu ogaa inuu Muuse helayo. Mucaaradku never ever, they never ever think about Somaliland. Always waxay rabeen Soomaaliya.
Muuse muu hadlay oo waan tanaasuli ma yidhi? Ma inay heleen ma malin ma caddaan wax helay.
May gaarida waxaa ka soo gashay saaxiibkii Siiraanyo, laakiin madax xanuun baa ku dhacay ninkii commissionka iyo dadkii oo dhan, Axmedow. Tirooyinkii Muuse reerku ka soo jeedo kaadharkii aad u qaataan, kaadharkii baa laga wada jejebiyey, kuwii kalena dadkii waaweynaa baa loo calaamadeeyey. Axmedow, waxa dhacay waxa la dhahdo inqilaab wadankii Somaliland maanta laba mid bay noqonaysaa, Axmedow.
Weli ma caddaata weli qofka ku guulaysta weli ma caddaan soo ma?
May, waxaa la sheegaya Arbacada, laakiin laba mid ba, Axmedow, noqonaysaa.
Ah.
Somaliland inay dib isku xoreyso, eeg, iyada dhexdeeda inay dib isku noqoto, isku xoreyso, iyo in federal state caalankii Soomaaliya laga taga.
Haye. Haye.
Laakiin Ciro waxaa wata Soomaaliya iyo Jabuuti, everybody knows, Axmed.
Taa waa la iska ogyahay. Aniga warkayga soo gaadhaya Zaylac, warkayga soo gaadhayaan anu kuu sheegaya oon hadda kula wadaagaya.
Inanta Somalilandarey tii naag Habar Jeclaa dhegayso waxa socda haddaba.
Zaylac.
Wadankeena waa lagu soo duulay, calankii Soomaaliyana waa la dhigay.
Zaylac gobolka Awdal waxaa laga dhaadhiciyey, Ismaaciil Cumar Geelle ka dhaadhiciyey, gobol baad noqonaysaan, ninkaa ha loo codeeyo, maaragtay, ninkaa codkiina siiya, iniguna gobol baad noqonaysaan. Xitaa burbur baa loo soo wadaa. Ka waran? Anigu eeg fikradaha hadda la wadaan, xitaa inay Somaliland burburto oo qabiil qabiil loo kala saaro, gobol gobol loo kala saaro iyaa loogu talagalay. Iminka arrimaha iga soo gaadhay xagga Jabuuti weeyaan. Waxaa loogu ballan qaaday Awdal in ay ma aragtay noqonayso gobol marka uu yimaado Ciro. Waxaad dhegeyso, waa sida uu yidhi, weli Ciro ma iman meesha. Ay gobol noqonayso ismaamula oo maaragtay Somaliland shaqo ku lahayn.
Waayo, anu aan kaa dhex galay in yar.
Hay.
Okay, waxa weeye waa qabaa'il waxaan soo ma ogi.
Ha.
Waayahay, meeshan waxaa isa soo raacay qabiilka Habar Jeclada la yidhaahdo iyo qabiilka Habar Yunis.
Hay.
Axmed inanka ka saaro waa waxa weeyaan.
Caadi baan kugu sheegaya. No, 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 no. Hey, let me finish. Let me finish.
Okay, ha dhameeya, isagu waa reer Jigjige. Hay, ku soco.
Waa wayse soo raaceen, ma garanaysaa?
Hay.
Annaguna no matter what, Soomaaliya haddii ay shahaadato ma noqonayno.
Haddii aan ay ka fursan weydo, we rather join Ethiopia. Anagu jabhado Ethiopian samaysanayna. Habar Jecla iyo Habar Yurisna u gasho Soomaaliya, Habara Walna we deal with Ethiopia. That's it.
Saasaan doonayaa walaalo, inaan kala go'naan doonaya, barina dowlad ha xukunto,
Barigana waxa weeyaan Xamaraawidooda ha u tagaan.
Waka.
War anaga Xamaraawi nooma iman karin de.
Ha.
Horta sidii loogu talagalay.
Axmedow walaal ka hadlay maalintii doorashada ay ka hadhsaneyd, Axmedow, 2 days or 3 days oo bari kasoo jeeda waa lana xirayaa haddaydaa Muuse dooran. Maanta siyaasadda wadanka god madow bay ku rideen. 35 sannadood waxaynu sugaynay, haddana 30 sano kale. Ilaahay baa og, ninkii adkaa baa la dilay, Axmedow.
Horta waa lagu faanayaa, aad iyo aad baa loogu faanayaa Muuse in meesha laga saaro, waa lagu faanayaa. Waad arkayseen marxuumkiisa uu hadlayo. Cliptii way ka saareen baan u malaynayaa meesha. Cliptii way ii furmi weyday.
Waraanada dhulka Habar Awal Ethiopian ku darsanayna, Hargeysa, Berbera, all this waxay noqotay Habar Yurisay, Habar Jeclo Soomaaliya u tagaan.
Wallahi xaalku horta ma fiicno. Insha Allah Ilaahay Somaliland ha badbaadiyo. Midnimada Somaliland baa ayaa fiican, in qabiil qabiil loo kala go'o ma fiicno. Laakiin hadda saweg tahay, anigu waxaan maaragtay aad iyo aad layla wadaagay dhinacan Awdal baa layla wadaagay. Awdal maaragtay waxaa loogu ballan qaaday inay Somaliland aynan ka mid ahaanayn oo ay gobol noqonayso Soomaaliya ka mid ah, oo maaragtay loo aqoonsanayo, ay Soomaaliyana u aqoonsanayso gobol Soomaaliya ka mid ah, oo maaragtay Somaliland burbur baa horta ayaa loo soo wadaa.
Salaamu calaykum, Axmed.
Saan arkayna weeyaan, Somaliland burbur xoog leh iyaa loo soo wadaa oo inaba caadi ahayn. Tabtaana maxaa loo samaynayaa Muuse? Maaragtay Muuse horta meesha waa inay ka saaraan meesha iyay rabaan. Iyagu guul bay sheeganayaan, hadda waan saaray bay leeyihiin, laakiin we never know. Hadduu Muuse soo noqon waayo, waxaa u diyaargarowdaan Awdal inayna ka mid ahaanayn maaragtay Somaliland, say xagga Jabuuti aan ka maqlayna weeyaan, oo loogu ballan qaaday Jabuuti taageerana laydin siin doono, ciidanna laydin tababari doono, oo Jabuuti tababari doonto. Maaragtay warkaasaa haddana soo gaadhay. Hadda dhegeyso. Tii hore way maqnaydba iyadu, maaragtay Sool iyadu waa tii kolkii horeba maaragtay shaqaaq ka taagnayd. Habase ahaatee Somaliland, shacabka Somaliland iyagaa istoogtay baan anu odhan karaa haddii ay arrinkaas.
Axmed, ay soo gaarsii.
War waan ku soo gaadhsiiyey, ku soco.
War Axmed, barka hore
Waa laga horeeyaaye. See oo lagu gaartay inta qofka kaa horeysa? Fili gabadhaasaa
Sug, sug, sug. Haa, gabadha Amola, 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 Amola way Amola, Amola way hadashaan malaynaya Amolo.
Somalilander.
Inanta Somaliland.
Ninka qolka hala maamulay, ciduu dhiibaysaa garanaya ma.
Warba sug, adigoo yara aamus. Somaliland haye, Somaliland ku soco.
Walaal, asalaamu calaykum, wada salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Wallaahi beenteyn ma aha, anagu Somaliland isku xidhan oo mucaarad maxay 35 sannadood wadanka saa luga u haysa oo marba godgelaysay oo marba dad leynaysay oo burcada oo meel looga soo wada jeeday baan horta ogaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Oo maxay ahayd tira waddankeenuna meel fiican marayay, madaxweyne adag haysata, taageersan, goor hal mar dunidiiba intay isrogtay reerkii dhannaa ee anigu dhinaca barigan kasoo jeeda, Habar Jecla, nin kastoon bariga fog ahayn. Marka maxay tolay reerkii dhannaa ee lagu tiirsanaa ee maxay tolay dadka kale dhexdhexaadin jiray hal mar goortuu isbedelay ee
Sow Buur Madow baa kala jabiyey maa reerka?
Buur Madow baa kala jebiyey. Ilaahay ha kala jebiyo, masuubaha ku riday.
Isagu marnaba aqli ma yeesho Buur Madow, marnaba aqli ma yeesho, waayo markii gala dagaalka uu hadlayay baa Buur Madow dibadda ku maqnaa, still gala dagaalku taageersanaa. Maantana isagaa reerkii kala jebiyey, bal ka waran.
Kuwan iminka la dhoobdhoobaya garbahana lagu soo hayana 34 sano Somaliland dhisnayd waa wixii buuraha ku jiray ee ciidamada laayay ee tuugada ahaa weeyaan. Soomaaliya everywhere baa laga wataa oo Jabuuti everywhere baa laga wataa. Cadowga Somaliland oo dhan ee fadhiya wadanka cadowga gudahaaba la yidhaahdaaba. Tuugada waxa garabka siinaya iyo shacabkayga waxa waala ilaa hadda waan yaabanahay, laakiin ma dhacayso, Somalilandna ma jabayso. Stiil madaxweynaheeni baa haysta, welina laguma dhawaaqin. Anigu waxaan jeclaan lahaa inuu yidhahdo Muuse kaale xoog iga qaado, wixii la duminayana hala dumiyo, wixii la dilayana hala dilo.
Way dhantaa haddii maaragtay warkan uu yimaado inuu Muuse uu ku mintido, uu yidhaahdo ma dhici karayso inuu Soomaaliya dib loo
Sidoo kale, because shacabka Somaliland wuxuu raadinayaa waa nin daacada, waa nin adag, waa la loodin waaye, waxaana naloo soo dhex maraa. Laakiin anigu ma garanayo reerkayga waxa ku dhacay. Reerkayguna way kala baran yihiin, kuwa beriga fog dega weeyaan, kuwa masuubada wada ee Boqor Buur Madow uu ka dhasho isku bade kuna socda. Muud baan idin gelayaa.
Aad iyo aad baa mahadsanta meegaagow.
Aya, asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum assalaam.
Ay, ma su'aalaha iisoo horumarinaysaa mise waa yara hadlaa wax yar?
Maya, waxaan su'aal baan kuu qabaa. Xasan Sheekh waa laga kala guuray. Maaragtay, dagaal baan qaadi buu yidhi, ciidan buu raraan leeyahay xagga iyo maaragtay Jubbaland iyo Puntland labadaba ciidan buu raraan leeyahay. Kenyana way ka diiday oo Kenya iyo ciidanka Kenya iyo ciidankii Soomaaliyana way isku dhaceen shalay toole. Bal ka waran, maxaad nooga haysaa waran?
Aad iyo aad. Ma Xasan Sheekh de waqti buu leeyahay, waqtigiisa markii la gaarana doorashuu gelaya. Inta ka horeysana wixii la shaqayn karana fine, wixii diidana fine.
Ayuu ayaa dooranaya dile dadba ma dad ayuu xakumaa dooranaya.
Maya, dee xilli buu ku egyahay, waqti buu ku egyahay, ma garanaysaa?
Hay.
Asaga xoog kuma imaan meesha, doorashuu ku yimi, moogtahay?
War maya, waxaan ku weydiiyey shicibka uu xakuma ee dooranaya halkay ku nool yihiin?
Maya, horta
Taambuugkiibuu dib ugu noqonayaa dee.
Taambuugii, ha, okay.
Yaaru, ninkaan soo laba dooran siisa miyuu xoog ku qabsada waddanka?
War ninka doorashada ile baarlaman unbaa gacanta taagtaagay, ma baarlamanku ma Lafta Gareen ma xakumo, Puntland ma xakumo, Garowe ma xakumo, meeluu xakumo ma jirte. Yaa doorashadaa sheegi maxay tahay?
Maya Axmed,
Qof kolka wax la dooranayo waa inuu dad xakumo, soo maaha?
Horta sideedaba annagu de system ninba sibuu u seexdaa.
Hay.
Nin tuurle baa liyi, nin tuurle siduu u seexdaa isagaa yaqaan. Annaga dalku sibuu u seexdaa annagaa naqaana.
Hay hay.
Marka doorashada la gaaro ama dad ha doorto ama baarlamaan ha doortee, un doorashadii uu ku yimid oo kale uu ku tegayaa, ma garat?
Hay.
Inta ka horeysana de warqad buu haystaa. Marka niow arrintan wayba soo socotaa, waxbaba kama harinba haddii Ilaah yidhaahdo. Niow horta waan u hambalyaynaya reer Somaliland.
Maxaad ugu hambalyaynaysaa?
Maasha Allah baan
Maxaad ugu hambalyaynaysaa?
Waxaan u hambalyaynayaa wax lagu dayan karo oo mudan in lagu daydo.
Hay.
Rijinka meesha dhan, maca Ethiopia, maca Djibouti, maca whatever, doorasha ka dhacday meesha, ma garat?
Hay.
Oo waala wanaagsan oo dadku isdaba istaagay oo ma garanaysaa dee muddo dheer la raadinayay.
Hay. Hay.
Muuse marka horuu u hadlay, wuxuu yidhi ninkii
De ma maanta quraatay ka dhacday? Mar kastay ka dhacdaa doorashada noocan, soo maaha Somaliland?
way ka dhacday, tan maantaan ka hadlaynaa, waanu hambalyaynaynaa niyo Axmedow.
Ayaad u hambalyaynaysaa kolkaa?
Somaliland oo dhan jamac isku dar iyaga dhan way guulay.
Ha, iya ma hadday daacad kaa tahay weeyaan amegaad.
War way iga tahay, dhegeysada adigu iguma dhex jirtay, haddaan tukaday wallahi, haddaan tukaday wallahi.
Waxbaa kugu jira. Haye. Haye.
I dhegeysa Axmedow.
Ah.
Muuse marka wuu hadlay, wuxuu yidhi qofkii helaa haddii la iga helo halkaasaan ka baxaya, qofkii hela ha loo hambalyayu yidhi, ma garat?
Ah. Waa run. Waan maqlay.
Waxaan leenahay marka shacabka qof Ilaahay baa garanaya wixii wanaagsan, Ilaahay khayr ha laga rajeeyo. Waxaa la yidhi waxa aad xumaato u malaynayso wanaag kuu noqon karaaba jiraba, ma garanaysaa?
Haye.
Marka Somaliland waad guulaysanaysaa, meel cidlaan lama dhigayo. Marka qiso yar baan ku soo gabagabaynayaa. Ninka la yidhaahdo Nebi Daauud miya mase Nebi Suleymaan? Ha, Nebi Suleymaan buu ahaa, Axmedow.
Haye.
Baa waxaa laba hablood baa waxay isku qabsadeen cunug.
Haye.
Marka waxay yidhaahdeen cunugii buu u yeerayo, wuxuu yidhi dhegeysta, cunugan waa idin kala jarayaa buu yidhi, ma garatay? Sababta labaad tihiin
Haye. Haye.
waan kala barayaa, barbar u kala qaata. Marka tii dhashay waxay tiri ha kala jarina, iyada sii.
Waa run, haye.
Tii dhashay waxay tiri ha kala jarine, iyada sii.
Ha, waa hooye. Waa hooye.
Ha, marka tii kalena waxay tiri noo kala go. Marka hadda wixii Soomaaliya de waa Soomaali, dadkaan le dhul baan kala goynayna hadda iga horreeyey, anu ma garanayo dee waddanka inay wax ku leeyihiin, ma garan.
Ha. Ha. Kolkaas Soomaali weyn baa ayaa adu ka wadaa hadda.
Habar Awal baan nahay.
Soomaali weyn.
Ninkaan iga hooseeyo oo kale hadda fiir, wuxuu ku leeyahay hala kala jaro.
Waar Habar Awal baan nahay.
Nin u kaadiniyo waxaa qisadaasaa ku qabanaysa.
Sug, u kaadi, u kaadi, wala dhamaysta, sug. Haye.
Muusow, qisadaasaa ku qabanaysa, qisadii Nebi Suleymaan baa ku qabanaysa niyo waddanka inaadan lahayn.
Nabi Saleebaan iyo maca Nebi Saleebaan waan kala goynaynaa anagu inta
War sug, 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 warba sug, sug, warba sug, warba sug. War adeer, nimankana way cadhaysan yihiin, naga dhaaf.
Way caraysan yihiin.
Mayga aad iyo aad baa mahadsantahay, maygaaga aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad waa ku salaamayaa.
Dharbaaxo.